Iyadoo xaaladda siyaasadeed dalka ay haatan haadaan kasii dhacayso ayaa kulankii lagu ballansanaa islamarkaana Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya, kuwa Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu xiray sharuudo adag qabsoomidda kulankaasi. Qabsoomidda kulanka arrimo ku saabsan ayaa waxaan hordhignay Suldaan Cabdilcasiis Bayle iyo sidoo kale Abwaan Badal Xirsi Jaamac oo labadaba ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed.
In dalkayagii halis buu ku jiray, halista laga badbaadiyo, waxaana ka badbaadin karaa waa annaga. Waan sharaxayaa, dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, waa in dowlad kale la dhisaa, waa must, waa waajib. Waxaa la tegey Dhuusamareeb 3, waxaa la soo saaray go'aan, waxaa diiday laba barasaab, waxaa isku raacay saddex maamul goboleed iyo dowladdii federaalka ahayd iyo gobolkii Banaadir. Laba nin baa diiday. Waa ceeb in labada nin hadda la baryo oo la soo cesho. Laba taytu waa barasaab, in loo istaaga oo la weydiiyo nimankaas aad bay waxay u tahay sheeko aan habboonayn. Waa kow. Labo, waxay ahaataba waa yimaadeen, shuruudahay ku hadleen baa waxay yihiin shuruudo qaarkood yahay kontarabandire, is-hortaag shaqalan kontarabandire. Waxaa ninka ku soo hogaamiya dalka cadowga oo cadow gacanta u geliyahay waa kontarabandire. Sharci buu leeyahay, qodob buu leeyahay, article buu leeyahay. Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo gala fadhiyay oo Kenya difaacayay, diyaaradihii garaacayay, in laga soo celiyo oo la keeno Muqdisho si Kenya waddanka u qabsato. Marka middaasi waxaa ka sii liitay ninka Kenyaatiga oo Axmed Madoobe ah oo caddaystay, waxaa ka liita kuwa hor fadhiya oo masiirka dalka wax ka weydiinaya ka liita. Deni guddigii doorashooyinka oo dastuuriga oo 6 sano ka hor la dhisay oo madaxa bannaan, dowlad ka madaxa bannaan bay, hala bedelo, waa sharci darro, hala bedelo. Wuxuu ma ahan baan ku jabhad yaro meel joogto nimankii raba dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nin walba soo raba ugu dhaqmo. Ereygaasina waa dembi, waxba kama qabanayno, dalka doorashada la geli maayo ereygaas. Waxaan ku talinaynaa anigoo weliba suldaankoodii ah nimankaas, wax kasta waxaa ka weyn dalka, dalka ummaddaa leh, dalka nimankaas wax cad oo falagaransada oo ay ku jiraan xeer ilaalinta qaranka waxaan u sheegaynaa oo ku amraynaa weliba annagoo ummadda Soomaaliyeeda in la soo xiro sulboosto, in la soo xiro oo la soo jeebeeyo oo maxkamad la keeno. Ciidamada nabad sugidana waxaan u sheegaynaa, iyagana ku amraynaa inay soo qabtaan. Dalka waxay waardiye u yihiin oo ciidan u yihiin waa dalka difaaciisa, xeer ilaalintuna waxay difaac u tahay waa dalka difaaciisa. Haddaan la yeelin saas oo ereygaa inta la sii daya maanta ay gobolladii ku laabtaan, Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay dalku ha badbaadiya, iska casi, automatically risaalo shindhiib diyaaradna ka raac.
Salaanka bacdi, waxaan leenahay dalka Soomaaliya badbaadi u baahan yahay. Ilaahay baana badbaadin kara, horta Ilaahay hana badbaajo. Waxaa soo haray maanta marxaladdu meeshay taagan tahay. Annagu dagaal waa ka soo daallaya, barakac iyo qax uma baahnin. Waxaan u baahannahay nabad iyo dowladnimo iyo immigrationkoo socda iyo systemkoo socda iyo dowlad dowlad beddesha ayaannu u baahannahay. Dalkanna 8 madaxweynea ka dhisan, 8 madaxweynena dal ma wada xukumi karaa. Qoomiyad yar baanahay, qoys baynuna. Laga soo bilaabay Hargeysa ilaa Kismaayo waa 8 madaxweyne. Intay baarlamaan leeyihiinna waa aragteen, inta gole wasiir leeyihiin waa aragteen. Dalkuna intaa ma qaado. Ka soo noqo. Horta nin asagu badheedhihiisa waa caddaysta, waa Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi: "Farmaajow, mar haddaadan ixiri karin, xilla iga qaadi karin oo xukunkayga aan haysto, ciidamada xoogga dalka xuduudaha adgeysay waa inaad soo xadho, Xamaraad ku soo xarayso, xaajadu ha noo furantay." Halkaasuu taagan yahay. Shalayna waa kii ku dhaanteeyey intay Kenya joogta waan kibriyo, ninkii kaalay dhaha kir baan odhan.
Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha.
Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.